بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu maraynay Suurat Alxadiid. Acuudu biallahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati walard wahuwa alcaziizu alxakiim. Lahu mulku alsamaawaati walard, yuxyii wayumiit, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Huwa alأwalu walaakhir walظaahiru walbaطin, wahuwa bikuli shayin caliim. Huwa aladii khalaqa alsamaawaati walarda fi sittati ayaami huma istawaa cala alcarsh, yaclamu maa yaliju fi alardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaa'i wma yacruju fiiha, wahuwa macakum aynamaa kuntum, wallahu bima tacmaluuna basiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waxaa la yihahdaa Suurat Alxadiid ayaa la yihahdaa. Suuraddaani waxa waaye suuradihii rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu u soo hijrooday xagga iyo Madiina soo degay ayaa la yihahdaa, suurat almadaniya la yihahdaa. Aayadaheedana waxa waaye 29 aayadood waaye. Marka suuraddaani Suuratulxadiid, maadaama ay madaniye tahay, suuradaha madaniga waxyaabaha ay naga daweynayso waxaa ka mid ah waxa waaye jidaynta sharciga ummadda, maadaama ay dowladda islaamka ay u dhisantay sharcigii ay ku socon lahaayeen. Tarbiyay ka hadlaysaa, sida dadka loo tarbiyeeyo. Waxa waaye tawjiih bay ka hadlaysaa, sida dadka loo tawjiihin lahaa. Waxa waaye waxay dhisaysaa mujtamac islaami ah. Mujtamaca islaamiga ah ayay dhisaysaa suuraddaani. Mujtamaca islaamiga ayay dhisaysaa. Aas-aaska mujtamacaas islaamiga ah, aas-aaskiisa caqiido run ah iyagoo aaminsan yihiin, waxa waaye akhlaaq wanaagsan ay aaminsan yihiin, jidayn oo tashriic oo xakiima ay, maxaan ku rahdaa, ay haystaan. Suuraddan waxay ka bilaabi doontaa, Suuratulxadiid, saddex mowduuc ayay ka hadli doontaa oo ra'iisi ah oo ugu soo sareeya. Kan koowaad waxay ka hadlaysaa koomkaani dhammaantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska leeyahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqii abuuray inuu yahay, Ilaahaygii abuuritaankooda bilaabay inuu yahay, Ilaahaygii ku tasarufayo, ku dhaqmaayo koonkaani siduu rabo ugu dhaqmaayey. Laba, waxay kaloo ka hadlaysaa waxaa waajib ah tadxiyo, huritaan. Suuraddan waxay ka hadlaysaa tadxiyada, waxaa la yidhahdaa huritaanka, inay waajib tahay nafta oo la huro. Waxa waaye wax kasta oo qaali loo huro diinta Ilaahay siday ku kor noqon lahayd in loo huro, taas ayay, maxaan ku rahdaa, ayay ka hadlaysaa. Waxa waaye taas marka manaarada islaamka iyo darajada islaamka inay kor noqoto.
Suuraddan qaybta saddexaad waxay kaloo ka hadli doontaa, suurad waxay nooga bixin doontaa oo xaqiiqo ah, adduunyadaani aan joogno waxyaabaha mataacdeeda iyo iftiinkeeda iyo birbirkeeda iyo waxaas oo dhan inay yihiin waxa waaye dhaanteed inay yihiin, oo waxa waaye dadka bini aadamkana waxaa loogu talagalay inaysan ku kadsoomin, muslimiinta gaar ahaan inaysan ku kadsoomin. Taasna waa mid waaye. Marka suuradda waxay ka bilaabay marka Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygi khaaliqa jalla wacalaa asaga ayaa waxaa u tasbiixsada awooddiisa. Waxaad ku tusaysaa koonkan oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Koonkaani oo geedihiisa leh, oo dhagaxyihiisa leh, oo waxa waaye insaankiisa, xayawaankiisa, waxa waaye wixii waxyaabaha jamaadaadka, waxyaalaha jamaadaadka oo engegan oo dhagaxyaha iyo wixii la mid ah, waxaas oo dhan waxa waaye kulligooda wax hadlaaya ha ahaadeen, wax aan hadlaynin, dhammaantoodaba waxa waaye Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Awoodda Ilaahay bay ku tusaysaa, cadamada Ilaahay bay ku tusaysaa, waxdaaniyada Ilahay bay ku tusaysaa. Suuraddan waxaa kaloo ay ka hadli doontaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, tilmaamihiisa wan wanaagsan, asma'da Ilaahay bay ka hadlaysaa oo sarsare. Waxa waaye kuwaasi, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa waxaa ka mid ah asaga ayaa awal ah. Waxa waaye meel uu ka soo bilowday lama arko. Asaga ayaa Ilaahay u dambeeya, meel uu ku dhammaanaya ma leh. Asaga ayaa daahir ah. Waxa waaye wax ka sareeya ma jiro. Waxa waaye makhluuqaadkiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa baatin waaye. Waxa waaye kunhigiisa iyo wuxuu ka samaysan yahay cid taqaano lama arko. Xaqiiqadiisa Ilaahay cid taqaano lama arko. Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan asaga abuuray, asagaa maamulaaya koonkan oo dhan. Suuraddan waxay kaloo ay ka hadli doontaa aayadaha waxa waaye ay ka bilaabi doontaa waxaas oo dhan dadka muslimiinta waxay ugu yeeraysaa inay wax bixiyaan, inay sakhi noqdaan, jidka Ilaahay inay wax ku bixiyaan, waxyaabaha islaamka uu ku cisoobaayo, waxa waaye sha'nigii islaamka uu ku kor noqonaayo. Waxa waaye intaas waaye. Waxa waaye marka waxaa laabud ah qofka mu'minka ah waxa waaye jihaad, naftiisa inuu la jihaado, maalkiisa inuu ku jihaado, si sacaadatu dunyaa, adduunyada liibaan loogu gaaro, aakhirana hawaab fara badan loo helo. Suuraddan waxay kaloo ka hadli doontaa dadka iimaankaasi qaatay, ahlul iimaanka la yidhaahdo ayay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa dadka munaafiqiinta ah ayay ka hadlaysaa. Mu'miniinta qiyaamo markii la gaaro waxaa hor socon doona nuur ayaa hor socon doona dhinaca midig, bidix, dhinac kastaba. Munaafiqiintana mugdiyaal bay geli doonaan. Suuraddan ayay ka hadli doontaa sida adduunyadaba ay u noolaayeen munaafiqiinta xayawaanka oo kale, sida xayawaanka uu iska socdo, mugdiyada jahliga iyo waxa waaye baadinimada iyo lumitaanka ay ku jireen ayay aakhirana saasay u lunsanaan doonaan. Suuraddan waxay kaloo ay ka hadli doontaa adduunyada aan ku noolnahay xaqiiqadeedii, aakhirada aan u soconno xaqiiqadeedii. Suurooyin tusaale ayaa lana tusi doonaa oo aad iyo aad u daqiiqsan adduunyadaani daartii lagu maxaan ku dhaha dhammaanaysa inay tahay oo baaba'aysay. Sida miihaal waxaa lanoogu soo qaadan doonaa waxyaalaha zarciga la yidhaahdo, abuurka dhulka lagu abuuro, oo markuu barwaaqo noqdo oo roobkaasi uu ku fiicnaado, kadibna uu baaba'aayo oo cagaaranaayo, kadibna uu burbaraayo. Adduunyadaani miihaalkaasa lanoogu soo qaadi doono oo dabeesha ay raaci doonto. Waxaa suuraddaani waxa waaye waxay ka hadlaysaa aakhiro daarulkhuluud inay tahay, daarta lagu waaraayo inay tahay, waxa waaye ayay ka hadlaysaa. Marka maxaan ku rahdaa taasna waxa waaye qofka inuusan nasiib u lahayn waxa waaye dhib iyo rafaad iyo dhibaato inuusan la kulmaynin, hamin inuusan la kulmaynin, inuusan dhurdarsanaynin aakhiro qofkii gaaro. Ugu dambays suuraddaani waxay ku khatimi doontaa maxaan ku rahdaa haayada oo waxa waaye rususha Ilaahay u soo diray. Waxa waaye waxay kaloo ka hadli doontaa in cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay cabsidiisa ayaa la isfarayaa, waxa waaye in lagu daydo, waxa waaye rusushaasi iyo ambiyadaasi in lagu daydo. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suurat Alxadiid. Waxaa loogu magacaabay Suurat Alxadiid maxaa yeelay birta ayaa, maxaa xadiid waa bir waay, birta ayaa laga sheekayn doonaa. Birta waxyaabaha ku sugan oo bini aadanka waxa waaye xooggiisa iyo nabadgelyo iyo dagaal markuu galaayo Waxaasoo dhan waxa la adeegsado waaye. Waxa waaye caddadiisa iyo caddaynta iyo sida dhulka loogu camiro. Xadiid waxaa loogu magacaabay, waxaa lagu dhisaa buundadaha waaweyn iyo dhulka waaweyn, waxyaalahaasoo dhan ayaa lagu dhisaa. Cimaaradaha saraha dhaadheer baa lagu dhisaa. Waxa waaye waxaa lagu sameeyaa cambuurbureedka oo dagaalka laga gashado ayaa laga sameeyaa, seefta iyo waranka iyo waxaasoo dhan ayaa birta laga sameeyaa. Waxa waaye dabaabaadka ayaa laga sameeyaa birta. Suuratulxadiid waxaa loo dhahay waxyaalaha cawaasifta iyo madaaficda oo culus, waxaas oo dhan waxaa laga sameeyaa birta. Marka Ilaahay wuxuu nooga sheegi doonaa birtaani wax wanaagsanna inay tahay, wax aan wanaagsanayna inay leedahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciis ayaan ku bilaabayaa suuraddaani. Allihii Arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd, gaal iyo muslimba adduunyada ugu naxariisanaaye. Alraxiimi, Ilaahay naxariistiisa khaaska ahayd, mu'miniinta ugu naxariisanaayey, waxa waaye aakhiro jannadiisa ugu naxariisanaayey. Sabbaxa, waxaa u tasbiixsada, lilaahi Alle, maa fi samaawaati, cirarka waxaa ku sugan, iyo waalardi, dhulka waxaa ku sugan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii qaaliba waay, alxakiimu, oo falsuuban. Lahu Alle wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati, cirarka boqortooyadeedii, waalardi, dhulka boqortooyadeedii ayuu Ilaahay iska leeyahay. Yuxyi, Alla wuu nooleeyaa, wa yumiitu, Alla wuu dilaa. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, wuu awoodaa. Huwa Ilaahay alawalu, kii hore waay, waalaakhiru, kii dambeeyo waay, waaldaahiru, kii koreeyo waay, waalbaatinu, kii hooseeyo waay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, wuu og yahay. Huwa Ilaahay alladii, allihii waay, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, cirarka abuuray, iyo waalarda, dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Uma markaas kabacdina istawaa, Ilaahay wuxuu ku sinaaday, cala alcarshi, carshiga ayuu ku sinaaday. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa yaliju fi lardi, dhulka wixii galaaya Ilaahay wuu og yahay, wamaa yakhruju minha, wixii ka soo baxayana Ilaahay wuu og yahay, wamaa yanzilu, wixii ka soo degaayo, min asamaa'i, xagga cirkana Ilaahay wuu og yahay, wamaa yacriju fiiha, xagga cirka wixii fuulaayana Ilaahay wuu og yahay. Wa huwa Ilaahayna macakum, waa idinla jiraa, aynamaa kuntum, meel allaala meeshaad joogtaan. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad idinka amaalfalaysaan, basiirun, wuu arkaa. Lahu, Alla wuxuu iska leeyahay, mulku samaawaati, cirarka boqortooyadoodu leeyahay, waalardi, dhulka boqortooyadiisa ayuu iska leeyahay. Wa ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay intii ka ayaa, turjacu lumuuru, arrimaha oo dhan Ilaahay xaggiis ayaa loo celinayaa. Yuuliju, Alla wuxuu geliyaa, alleyla, habeenka, fi nnahaari, habeenka saacadiisa ayuu dhexgeliyaa. Wa yuuliju nahaar, maalintiina Ilaahay wuxuu dhexgeliyaa, fi leyli, fii saacati alleyli, habeenka saacadiisa ayuu dhexgeliyaa. Wa huwa Ilaahay caliimun, wuu og yahay, bidaati suduuri, laabta waxaa ku jira Ilaahay wuu ka warqabaa. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Wa anfiquu, bixiya, mimaagii jacalakum, Ilaahay idin yeelay, mustakhlafiina, xaal aad tihiin mid khaliifa, fiihi, wixii Ilaahay idin khaliif yeelay bixiya. Faaladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, oo minkum, idinka idinka mid ah, wa anfaquu, bixiyey, waaye lahum, waxay leeyihiin, ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo kabiirun, oo weyn ayay leeyihiin. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tu'minuuna, aydan u rumaynaynin, billaahi Alle, warasuuli, rasuulka aad u rumaynaynin, waayahay, rasuulkaasoo yadcuukum, idin yeeraaya, litu'minuu, inaad rumaysaan, birabbikum, rabbigiina. Waqad akhada, walxaal qad akhada, asagoo idinka qaaday, miihaaqakum, ballantiini, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan. Huwa Ilaahay alladii, allihii waaye, yunazilu, soo dejiya, calaa cabdihi, addoonkiisa, aayaatin, aayado, bayinaatin, oo cadcad, liyukhrijakum, suu Ilaahay idinka saaro, min adulumaati, ama rasuulkaasi liyukhrijakum, suu idinka saaro, min adulumaati, mugdiyaasha, ila nuuri, nuurka inuu idin saaro. Wa ina Allaha Alle bikum, idinka wuxuu idin yahay, la ra'uufun, kii idin tura, raxiimun, idin naxariisa. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, allaa tunfiquu, aydan u bixinaynin, xoolihiina, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay maxaadaydan uga bixinaynin? Walilaahi, Ilaahay ayaa u sugnaaday, miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda, iyo walardi, dhulka iyo cirka dhaxalkiisaba Ilaahay ayaa iska leh. Laa yastawi, ma sinna, minkum, xaal idinka idinka mid yahay, man, qof, anfaqa, bixiyey, min qabli alfatxi, Maka furashadeeda ka hor qofkii xoolihiisa bixiyey ma sinna, oo waqaatala, haddana dagaalamay, ma sinna. Ulaa'ika kuwaas acdamu darajatan, ulaa'ika kuwaas ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdu fatxu Maka kadib, kuwii xoolaha bixiyey oo dagaalay, wa qaataluu diliray. Wa kullan mid kastaba, kii hore u jiray iyo kii dambeba, wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, alxusnaa, xaaladdii wanaagsaneed ayuu Ilaahay u yaboohay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad idinka aad camalfalaysaan, khabiirun, baatinkoodu ka waqaba. Man da aladii, man waa kuma, daa aladii kii uu yahay, yuqridu Allaaha, Ilaahay yaa wax amaahinaaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, fayudaacifahu, Ilaahay wuu u labalaabaya, lahu asaga, walahu alla wuxuu leeyahay ajrun ajar, ajarkaasoo kariimin oo wanaagsan. Yowma maalin waay taraa ay arkayso almu'miniina mu'miniinta iyo waalmu'minaati mu'minaadkaba yascaa ayagoo ordayaan bayna aydiihim hortooda iyo wa aymaanihim midigtooda, wa biaymaanihim xaggooda midig, bushraakum, bashaaradiin, alyowma maanta jannaatun waay, jannadaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteedaba alanhaaru, webiyaalo ay socdo. Macnaha mu'miniinta waxa waaye raggooda iyo dumarkoodaba yascaa nuuruhum, nuurkooda ayaa wuxuu hor socdaa bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim midigtoodaba. Bushraakum, bishaaradiini, alyowma maanta jannaatu cadin, jannaatun beerooyin waay, tajri ay socoto min taxtiha hoosteedaba alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Daalika kaas huwa asaga alfawzu liibaan waay alcadiimu oo weyn. Yowma maalin waay yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay dhihi doonaan, iyo walmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka ah, liladiina kuwii ay u dhihi doonaan aamanuu, Ilaahay nabi rumey, muminiinta waxay ku dhihi doonaan: unduruuna, noo kaadiya oo na suga, naqtabis, aan qalan daarane, min nuurikum, nuurkiina aan ku soconne, na suga. Qiila waxaa la dhahayaa: irjicuu, noqda, waxa waaye waraa'akum, gadaashiina adduunye u noqda, faltamisuu, raadiya, nuuran, nuur adduunye ka soo raadiya. Faduriba, waxaa la yeelay, baynahum dhexdooda bisuurin derbi, lahu asaga wuxuu u sugnaan baabun albaab, baatinuhu gudihiisa fiihi waxaa ku jira alraxmatu naxariis, wa daahiruhu dhabarkiisana min qibalihi xagga dambena alcadaabu, derbigaasaa la dhigayaa. Yunaaduunahum, way dhawaaqayaan, alam nakun macakum, war soo annaga idinlama jirin oo adduunyada intaad joogteen soo garabkiina ma ahayn? Qaaluu, waxay leeyihiin mu'miniinta: balaa, inaad nala jirteen iska dhaafin, waa nala jirteen, walaakinakum idinka fatantum, waad fitnaydeen, anfusakum naftiini, wa tarabbastum, waad koroteen, waad noo koroteen, wartabtum, waad shakideen, waqarradkum, waxaa idin kediyey alamaaniyu, idindiilooyin ayaa idin kediyey, xataa jaa amrullaahi, Ilaahay amarkiisa ilaa uu yimaado, waqarakum, waxaa idin kediyey bilaahi alle alqaruuru, kada badane shaydaan ayaa idin kediyey waay. Falyowma maanta laa yu'khadu, lama qaadaayo, minkum xaggiina la idinkama qaadaayo oo la idinkama aqbalaayo fidyatun furasho, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo kafaruu gaalooway. Ma'waakum, idinkoo munaafiqiinta iyo gaaladaba hooyadkiini annaaru naar waaye, hiya ayada ayaa mowlaakum mowlihiin ahaaday, naartaas ayaa idin gargaar idiin ah. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel la ahaado ayada ayaa u xumaatay. Alam ya'ni, miyaan la gaarin, liladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabigu rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum quluubtoodii, lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wamaagii inay u khushuucdo nasala uu soo degay min alxaqi xaqa, walaa yakuunu yaysan ahaanin kaaladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu hadda ku hor, fataala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alamadu, zamanka ayaa ku dheeraaday, faqasad way qallashay, quluubuhum quluubtoodii ayaa qallashay, wa kaiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ah faasiquuna, daacada Ilaahay way ka baxeen. Iclamuu ogaada anna Allaha alle yuxyi inuu noolaynaayo alarda dhulka bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib. Qad bayannaa, waanu caddaynay, lakum idinka alaayaati, aayadaha ayaan idinkala caddaynay, lacallakum inaad tacqiluuna aad garataan. Ina almusadiqiina, kuwa musadiqiinta ah oo ragga ah, iyo waalmusadiqaati, kuwa runta sheegaya oo haweenka ah, oo wa aqraduu amaahiyey Allaha allana qardan amaah xasanan oo wanaagsan, yudaacafu waa loo laabalaabayaa lahum ayaga, walahum waxay leeyihiin ajrun ajar bay leeyihiin kariimun oo wanaagsan.
Waaladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, aamanuu rumeeyey, bilaahi Alle, wa rasuuli rasuulkiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna, waa kuwii runta sheegay waaye. Washuhadaa'u waxa waaye markhaatiyada cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ka ahaaday, lahum waxay leeyihiin ajrun ajar, wa nuuruhum nuur ayay leeyihiin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime asxaabteeda waaye. Iclamuu ogaada annama alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunyo, lacibun ciyaar waay, walahwun baashaal waay, iyo wasiinatun qurux, iyo wa tafaakhurun isku faanid, baynakum dhexdiina, iyo wa takaaurun kala badsi, fil amwaali xoolo aad kala badsataan, anaa kaa xoolo badan aad ku faantaan, iyo walawlaadi ubad. Kamahali kayfin, roob oo kale waaya lidhi ayaa lagu miaalay adduunyadaani aad isku faanaysaan. Acjaba alkufaaru, qodatadii kii beerta qodanaayey oo la yaabay, nabaatuhu nabaadkiisii quruxdiisa la yaabay. Uma markaas kabacdina yahiiju uu engegey, fataraahu aad arkayso musfaran asagoo jaalloobay. Uma markaas kabacdi yakuunu uu ahaaday xutaaman, burbur ahaaday. Wa fi laakhirati, aakhira waxaa jira cadaabun shadiidun, cadaab daran ayaa jira, iyo wa makfiratun dembi dhaaf oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun raalla ahaasho. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunye ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, keda raaxadeedu waay. Saabiquu tartama, ilaa makfiratin dembi dhaaf ku tartama, min rabbikum xagga Rabbigiina ka ahaaday, wa jannatin janno ku tartama, carduhaa ballaarkeedaba alsamaawaatu waalardu, asamaawaati carduhaa ballaarkeeda carduha asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka ballaarkeeda la mid yahay. Uciddad waxaa loo diyaariyey liladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, bilaahi Alla rumeeyey, wa rasuuli rasuulkii rumeeyey. Daalika kaas fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa waaye, yu'tiihi Alla wuu siiyaa man yashaau ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, kii fadli u saaxiib waaye, alcadiimi oo weyn. Maa asaaba ma asiibo min musiibatin musiibo fi lardi dhulka dhexdeeda kuma dhacdo, walaa fii anfusikum naftiina, ilaa haddayba dhacdaba fii kitaabin kitaab ayay ku sugan tahay, min qabli an nabra'ahaa, inta aanan abuurin ka hor waxa waaye ayay qornayd. Ina daalika kaasina cala Allaahi Ilaahay korkiisa yasiirun wuu ku sahlan yahay. Lianlaa ta'saw, likay laa ta'saw, inaydan ka qoomamoonin, calaa maa faatakum wixii idin dhaafay, walaa tafraxuu aydan ku farax kibrin, bimaa aataakum wixii Ilaahay idin siiyey. Wallaahu Allana laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaarin, mid kasta oo kibir badan, fakhuurin oo faan badan. Aladiina kuwa waay kuwaas aan Ilaahay jeclayn, yabkhaluuna bakhiilaaya, waya'muruuna amraaya, annaasa dadka, bilbukhli bakhiiltinimada amraaya. Waman yatawalla qofkii ka jeesta, fa ina Allaha Alle huwa Alle alghaniyu allihii deeqtoon waaye, alxamiidu oo la mahadiyey. Laqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu dirnay rusulanaa rusushannada bilbayinaati, xujooyin ayaan la dirnay, waaya xujo ayaan u dirnay. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay macahum macoodii alkitaaba, kitaab ayaanu la soo dejinay, iyo walmiisaana miisaan, liyaquuma annaasu dadka inay isu qumaan, bilqisti cadaalad inay u istaagaan. Wa anzalnaa waxaanu kaloo soo dejinay alxadiida bir, fiihi dhexdeeda waxaa ku sugan ba'sun dhibaato, dhib shadiidun oo daran, iyo wa manaaficu waxtar linnaasi, dadka ayuu waxtar u yihiin. Waliyaclama Allaahu inuu Ilaahay ogaado man yansuruhu qofka Ilaahay u gargaaraya, wa rusuluhu rusushiisa, bilghaybi asagoo ka maqan. Ina Allaha Alle qawiyun allihii xoog badan waaye, casiizun oo haalib ah. Walaqad xaqiiqeeh arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxa nabi Nuux, wa Ibraahiima nabi Ibraahiima waan dirnay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihimaa ubadkoodii annubuwata nabinimo ayaan siinay, iyo walkitaaba kitaab ayaan siinay. Fa minhum ubadkii waxaa ka mid noqday muhtadin kuwa hanuunsan, wa kaiirun in badanna oo minhum ambiyadaasi ubadkoodii ka midana faasiquuna, daacada Ilaahay way ka baxeen. Uma markaas ka bacdi qafaynaa waxaan qadaad raacinay calaa aahaarihim raadkooda birusulinaa rusushannada ayaan dabagelinay. Wa qafaynaa waxaan qadaad raacinay biciisa bni Maryama, Nebiyullaahi Ciisa bni Maryama. Wa aataynaahu waxaanu siinay Nabi Ciise alinjiila ayaan siinay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuuhu Nabi Ciise raacay waxaanu yeelnay ra'fatan turid, waraxmatan naxariis, iyo warahbaaniya suufinimo, ibtadacuuhaa ayaga bilowdeen. Maa katabnaaha ma aanan ku qorin calayhim korkooda, annaga ma aanan ku waajibinin, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi. Waxay suufinimadaasi ula imaadeen waxa waa Ilaahay raallihaashiis ayagoo raadinaaya. Laakiin famaa racawhaa suufinimadii xaq ma ilaalinin, Xaqa ri'aayatiha, ilaalintii dhabta ama aysan ilaalinin. Fa aataynaa, waxaanu siinay, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nagu rumeeyey, oo minhum ayaga ka mid ah, ajrahum, ajarkooda ayaan siinay. Wa kaiirun, in badanna oo minhum ayaga ka midana, faasiquuna, daacada Ilaahay bay ka baxeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nagu rumeeyey, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuuli, rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum, Alla wuu idin siinayaa, kiflayni, laba jeer oo min raxmatihi, naxariistiisa ka mid ah, wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, nuuran, nuur, nuurkaasoo tamshuuna bihi, aad ku socotaan, wayakfir lakum, Ilaahay wuu idin dhaafayaa, wallaahu Alle hafuurun, kii dhaafo waay, raxiimun, u naxariista. Lianlaa yaclama si maxaa lianlaa yaclama ahlulkitaabi, lianlaa yaclama, inaysan ogaanin, ahlulkitaabi darteeda, anlaa yaqdiruuna, inaysan kari karin, calaa shayin shay min fadli illaahi, ahlu kitaabka fadliga Ilahay inaysan waxba ka kari karin. Wa ana alfadla, fadligaba, biyadi illaahi, Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, yu'tiihi, Alla wuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono, wallaahu Allana dulfadli, allihii fadlu saaxiib waaye, alcadiimu, oo weyn. Marka suuraddan Suurat Alxadiid ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddaani, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddaani Ilaahay tasbiixdiisii. Sabbaxa, waxaa tasbiixsada, lilaahi, Alla waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku jira, iyo walardi, dhulka wixii ku jira. Ilaahay waxaa u tasbiixsadaa layidhi samaawaadka wixii ku nool iyo dhulka wixii ku nool oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Koonkaani oo dhan Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Koonkaani wuxuu ka kooban yahay bini aadam, wuxuu ka kooban yahay xaywaan, wuxuu ka kooban yahay nabaad, wax dhulka ka soo baxa. Waxaas oo dhan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Tasbiixdana waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayay nasahayaan, way hufaayaan, way nadiifinayaan. Wax kasto aan Ilaahay u cuntamin ayay ka nadiifinayaan. Waxaasaan Ilaahay u cuntamin, wax lagu hadla ha ahaado, wax la sameeyo ha ahaado, wax la rumaysto ha ahaado, Ilaahay way ka nasahayaan. Way, maxaan ku rahdaa, dhulkaani ayay ku tasbiixsanayaan. Waxa waaye dhulkan wuu tasbiixsanayaa, biyaha way tasbiixsanayaan, dahabka wuu tasbiixsanayaa, wax kasta oo dhan wixii dhulkan ku jira oo dhan. Waxa waaye dhulkan waxaa iskugu jira biyo, dahab, qalin, wixii oo dhan dhulka ka buuxay way tasbiixsanayaan, iyo wixii gudahooda ku jiraba. Waxa waaye dadka caaqiliinta oo caqliga leh way tasbiixsadaan, bilisaani lmaqaal bay ku tasbiixsadaan, way ku hadlaan tasbiixda, way ku hadlaan. Waxa waaye jamaadaadkana wuu tasbiixsadaa, lisaanulxaalkiis ayuu ku tasbiixsadaa, xaaladiisii ayuu ku tasbiixsadaa. Maxaa yeelay daatadiisii waxa waaye waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasahayo sancadiisii, wax kastaba nuqsaan oo dhan inay Ilaahay ka nasahayaan. Waxaa kaloo lisaana, waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa waaye wax kastoo xumaan oo dhan bay ka nasahayaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wax kastoo aan Ilaahay u cuntamin ayay ka nasahayaan Ilaahay jalaalkiisii. Waxa waaye Ilaahay waxay u tasbiixsadaan dadka cuqalada ah, caqliga leh, Ilaahay way u tasbiixsadaan. Wax dhawaaqaaya waxa waaye iyo jamaadaadkaba ayagoo kala duwan bay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Tasbiixda waxaa la yidhaahdaa waxay ku tusaysaa Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, sancadiisii. Waxa waaye qofka, waxa waaye naatiq, waxa waaye qofkaasi dhawaaqaayo tasbiixda uu ku dhawaaqaayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa tasbiix oo hadalka ah waxay ku tusaysaa Ilaahay qowlkiisa, inuu ay jamaadaadka hataa Ilaahay u tasbiixsanayaan, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Shay nakiro waay, shaygaasi ha yaraado, ha weynaado, caaqil ha ahaado, maa laa yacqil ha ahaado, jamaadaad, shay ma jiro ilaa hadduuba jiraba Ilaahay bay u tasbiixsadaan, laakiin idinka ma fahmi kartaan tasbiixdooda say u tasbiixsanayaan. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa xaqa waxaa la in Ilaahay loo tasbiixsado qowlka. Waxa waaye dadka hadal in Ilaahay loogu tasbiixsado dadka caqliga leh ayuu ka soo baxaa oo Ilaahay yaqaana. Wixii caaqil aan lahayna tasbiixdooda, waxaan caqliga lahayn bini aadamka wixii aan ahayn tasbiixdooda laba qaybood bay culimmada ku sheegeen. Waxa waaye waxay kutusaysaa waxa waaye cadamada Ilaahay iyo tansiih, qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxay kutusaysaa waxyaalahan jiro oo dhan dhammaantoodaba Ilaahay bay u hoggaansamayaan, amarka Ilaahay ayay qaadaneen. Tasbiixtaas waay, maxaa yeelay Ilaahay baa ku tasarufaaya wax kastaba, siduu rabo ugu tasarufaya. Taasna waa la yidhaahdaa. Waxa waaye haddii aan ku xambaarno tasbiixda hadalka, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Sabbaxa lilaahi Maa fi samaawaati waalardi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada samaawaadka wixii ku sugan iyo dhulka wixii ku sugan, malaa'igta, mu'miniinta Ilaahay yaqaana. Taas haddii aan dhahno, waxa waaye haddii aan ku xambaarno, haddana aan ku fasirno tasbiixda, waxa waaye tasbiixdii macnawiga ah haddii aan ku fasirno, waxa waaye dhammaantiisaba samaawaadka oo dhan iyo wixii yaalla, wixii samaawaadka ku jira maxaa waaye? Qoraxda way tasbiixsataa, dayaxa wuu tasbiixsadaa, iyo waxa waaye xidigihii way tasbiixsadaan. Waxyaalaha oo dhan waxa waaye waxyaalaha dhulka ku sugan iyo wixii dhulka wixii ku sugan oo dhan wuu tasbiixsadaa. Dhulka maxaa ku sugan? Buuro way tasbiixsadaan, dhagaxyaha way tasbiixsadaan, geedaha way tasbiixsadaan. Waxa waaye dawaabtaas oo dhan iyo wixii la midaba kulligoodaba Ilaahay bay u tasbiixsadaan, Ilaahay bay u khushuucaan weynaantiisa iyo cadamadiisii. Maxaa yeeley Ilaahay bay u hoggaansamayaan, asagaa ku tasarufaya. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rabo ayuu Ilaahay ugu tasarufayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdaa fawaatixu suwar, suuradaha Qur'aanka waxaa lagu bilaabaa sabbaxa lilaahi, ficil maadi. Ilaahay waxaa u tasbiixsada, ficil maadiya laga soo qaataa. Dhowr suuradood waay oo Ilaahay ku soo qaatay. Qaar kalena waxaa ku sugan yusabbixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsana, waa ficil mudaarac waaye. Macnaha waxaa laga wadaa, waxaa la ishaarayaa waxa waaye ashya koonkan oo dhan waxa waaye Ilaahay buu u tasbiixdaa, dhammaantiisa Ilaahay bay u tasbiixsadaa. Waxa waaye laguma khaasisin waqtina, laguma khasisin, mar kastaba Ilaahay baa loo tasbiixsadaa, wax kastana Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Taasi marka waxa waaye tasbiix oo abad ah waay, weligeed Ilaahay baa loo tasbiixsanaaya. Waxa waaye mustaqbalkan Ilaahay waa loo tasbiixsanaya waay ilaa yowma alqiyaama. Ilaahay marka intaasoo dhan ayaa u tasbiixsada. Ilaahayga awooddaasi leh, wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii qaalib la waay. Waxa waaye amarkiisa wuu ku sareeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye wax ka hor imaan kara ma jiro. Ilaahay casiiz waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala haalibun calaa amrih, amarkiisa wuu fulinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye Ilaahay wax ka mancinaya oo ka hor istaagi kara ma jiro. Ilaahay alxakiimu, allihii falsuuban waaye, ficilkiisana meeshii loogu talagalay ayuu dhigaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye wax kasta uu samaynaayo haafilka maaha. Waxa waaye wax kastaba Ilaahay wuxuu u samaynayaa xikmadiisa, maslaxa ku jirto darteed ayuu u samaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo qudradiisii ayaa weli laga sheekaynaya. Lahu, alla wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadeedao dhan Ilaahay baa iskale, iyo walardi, dhulka. Yuxyi, alla wuu nooleeyaa, wa yumiitu, alla wuu dilaa. Haddana Ilaahay awooddiisa lagu tusayaa. Ilaahayga intaas oo dhan u tasbiixsanaaya awooddiisa waxa waaye lahu, alla wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka cirarka oo dhan boqortooyadeeda oo dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahay subxana wa tacaala asaga ayaa iskale, asagaa abuurtay, asagaana ku tasarufaya. Yuxyi, alla wuu nooleeyaa, cidduu uu rabuu noolaynayaa, wa yumiitu, wuu dilaa, cidduu rabana wuu dilayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax caajisgelin kara cirkan.